Weel kasta waxaa ku jira unbaa ka daata. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in waxaynagu jiraa inay noqdaan wax fiican. Idaa lam tastaxi fasnac maa shiita. Haddaadan xishoonayn, wax kasta samee. Falyaqul khayran aw liyasmut. Bulshada Soomaaliyeed hadda way dadban tahay, bulsho toosan oo dadbanayn baan u baahannahay. Inuu dalkani kala qoqobnaado waa nolol dadban. Kuna raaci maayo, ina raaci maysid, waa nolol dadban. Dal barwaaqo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba dhigay, dadkiisu inay baahnaadaan oy badaha ciyaalkoodii dhallinyaradoodii ku daataan iyagoo tahriibaya oo shaqadoon ah oo nolol doon ah, waa nolol dadban. Aniga waxaan rabaa nolosha dadban oo dhan in laga guuro. Marka waa in nolosha togan ee tooska ah ee saxda ah waa in loo guuraa. Wax kastoo dadban na waa inaan ka guurnaa. Marka doorashada dadban aan ka guurayno, doorashadan ma ahee, noloshii dadbaneed oo dhan inaga raraa. Noloshaan colaadihii ka kasbanay ee raadkii colaaddii inagu reebtay oo dhan ayaa waxay tahay nolol dadban. Marka noloshaa dadban inaga rara, Ilaahayna hayna dhaafiyo nolol togan oo sax oo caadi ah oo sida ay adduunyada kale u nooshahay oo kale ah, iyo sharafta iyo karaamada uu qofka muwaadinka waddankiisa ugu nool yahay, muwaadinkeena in ugu noolaado wa Soomaaliya. Marka dalkan horey saa u sheegay, malaa'ig ma soo degayse, dadkii lahaana waa dadkanun. Ummado kale oo lasoo rarayaana ma degayaan. Innagaa layna rabaa inaan wax ka qabsanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ina faray: huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkaanuu Ilaahay inaga beeray, wuxuuna ina dhahay dhulka ka shaqeeya oo camira oo qurxiya oo dhisa oo hagaajiya, laakiin kala qoqobnaada oo burburiya sax maaha. Sidii qoladii reer Sabe ee Ilaahay maaragtay uu baldatun tayibatun warabbun gafuur intii la barwaaqeeyey, deedna ayagu xuduudaha kala samaystay ee dhibaatada isku abuuray ee waxaa weeye dadkoodii dhibay, mushkiladii dhibay, ayaynu inagu waxaad moodaa aynu jidadkeenu socno. Marka taariikhdu ayadin baa soo celcelisa, dariiqaduna way cad yihiin. Qofkii dariiqaas qaadana waa sunno Ilaahay, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, noloshu way u saxmaysaa. Kii dariiqa qaadana, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, noloshu way ka kharimaysaa. Anigu marka waxyaabaha aan aadka u jeclahay waxaa ka mid a inaan runta usoo degno haddaan Soomaali nahay, oo nolosha dabaabiyada beenta ah ee wada dadban inaan kasoo degno oo aan mid saxda u nimaadnaa la rabaa. Intaasaan dhihi lahaa, waa adkayn lahaa nolosha dadban oo wax doorasho dadban keligeed mee, nolosha o dhan baa wada dadbane, baashaan toosino. Taa waa qodob. Bulshadaan rabno inaan dhisnaaye, bulshada Soomaaliyeed hadda way dadban tahay, bulsho toosan oo dadbanayn baan u baahannahay. Caqliga Soomaaliga wuu dadban yahay, caqli Soomaaliya oon dadbanayn oo direct aan u baahannahay, nolol direct oon dadbanayn aan u baahannahay. Waxaan ku fakerayno sax ma aha. Sida aan u hadlayno siyaasigeenna, qofkeenna siyaasiga ee Soomaaliyeed markuu hadlaayo ayay ka muuqanaysaa waxa ku jira. Carabta waxay dhahaan: kullu inaan yandax maa fiih. Weel kasta waxa ku jira unbaa ka daata. Weel kasta wixii ku jira unbaa ka daata. Waxaa la rabaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in waxaynagu jiraa inay noqdaan wax fiican, laakiin inaysan noqonin wax xun, inaysan noqonin aa loo baahan yahay. Man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka muslimkaa inuu khayr ku hadlo iyo inuu iska aamuso wax ka dhexeeya male. Qofka muslimkaa saasaa loogu talagalay, qofka xadaaraddana saasaa loogu talagalay, qofka micnahana saasaa loogu talagalay. Bulshadeennana saas inay noqotaan rabnaa, inay ku tarbiyoobaanaan rabnaa. Saas sidaas tarbiyada siyaasaddu ee aynu qaadanayno, waxaan rabnaa dhallinyaradeennu inaysan qaadan tarbiyada ku salaysan idaa lam tastaxi fasnac maa shiita. Haddaadan xishoonayn, wax kasta samee. Tarbiyadaas waxaan rabnaa inaynan qaadanin dhallinyaradeennu. Waxaan rabnaa inay qaataan tarbiyada falyaqul khayran aw liyasmut, ama khayr sheeg oo ummadda wax kusoo kordhi.